Nin aabbihii ladgeeya maad aragto la qabanaya maxkamadda way taallaa dee. Nin baa maalin aabbihii sabaxad u dhigay, ya u ladgey. Nin reer taramale waa dhowr nin wey, taramale taran ogahay. Markaasuu imid yidhi, waar aniga waxa anuba isladgey buu yidhi bacdamale. Ood Ilaahay u barido, ood salaada tujiso, ood xaaskaaga salaada wada tukataan, ood wada kiciso gurigaaga, oy wada noolaataan, oo la wada qadeeyo, oo la wada casheeyo. Maxaa guriga ka fiican? Roobbaan abaar baa ku dhacday reer Bani Israa'iil. Suleymaan wuxuu yidhi, namarya buu yidhi, reer Bani Israa'iil waxaan tukanaynaa salaatul istisqaa, salaaddii roob doonta. Kasay socdeen. Suuratu Namli siday warramaysa, wuxuu maqlay qudhaan leh, qudhaanta kale la hadlaysa oo le qudhaan yahay guryihiinna gala. Suleymaan baa inagu joogsanaya ciidankiise, iyagoo na ogeyn bay inagu joogsanayaan. Hodhe u yaabay, qosle. Maxay tidhi markaas? Way alla baryaysa, waxay tidhi, Ilaahaygow dembi wax ka soo dhaca bay tidhi, waa gaajo kasta dembi baa keena, toobadana warka la toobad keena waad qaadaa. Ilaahow hanagu halaagin dembiga ay galayaan bini aadanku, makhluuq baan nahay annaguna, khalqiga ka mid adaan abuurtay. Ilaahow kuwa bini aadankay xoogga sheegtay ee dembiga ay galayaan, dunuubta ay galayaan ee takaaliifta qaaday, ilan waxa Ilaahay abuuray bini aadanku unbaa takaaliifta la siiyey, oo Qur-aanka lagu soo dejiyey, waxyiga oo ambiyada loo soo diray, oo diinta ku dhaqma la yidhi, waa khaliifatullahi fi lardi. Ilaah kuwa hanagu halaagin bay tiri waxa ay galeen, iyadoo cadceedda alla baryaysa. Suleymaan wuxuu la yidhi, waa laynaga aqbalay ducadayna celiye buu yidhi, qur-aantaasa laynaga aqbalay buu yidhi. Dhibaata markay dhacdo xayawaanka oo dhan baa Ilaahay baryaya. U fiirso, inaguna ma tukano roob doonta, alla bariga waa laynagala qayb galaya, xayawaankay nagala qayb galaya. Markaasay leeyihin, Ilahay waa hanagu halaagin dembiga bini aadamku galo, Ilah hanagu halaagin bay leeyihin. Ilahay bay baryayaan subxaana wa tacaala. Aladii khalaqa fahadaa, Ilahay baa wax walba abuuray oo haddana dantiisana tusay. Way alla baryayaan. Waa ummado ina la mid ah, sida Qur-aanka uu tilmaamayo, ummad ina lamida weeye wax Ilahay adduunyada uu dhaga wadhay. Walaalayaal, dunuubta la galayaa waxyaabahaasaa ka dhashay. Ka saddexaad, ka afraad, wuxuu yidhi rasuulku, ummaddu hadday buriso ballanta Ilaahay iyo ballanta rasuulka, hadday buriyaan ballanta Ilaahay, wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun, ballanta Ilaahay uu ka qaaday bini aadanka ee inay muxuu ahaa diintiisa ku dhaqmaan oy ballantiisa fuliyaan ee rasuusha uu soo diray, haddii la ballantaa laga baxo oo ay ku dhaqmi waayaan shareecadda Islaamka, sallada Allahu calayhim caduwan min gayrihim, Ilaahay cadow uunbu ku sallidaa. Fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, xoolahoogo dhanna cadowgaa unbaa qaata. Ballanta marka la buriyo, aaway ballanta Ilaahay? Qof baad la ballamaysaa, ballantan Ilaahay baa qof baad la gashay, Ilahay baa kugu eegaya, soo ma? Awfuu bicahdi uufi bicahdikum, ya ballanta buuxi. Ilahay baa yidhi ballanta buuxiyana ballantan buuxini, in alcahda kaana mas'uula. Markaad ballanta ka baxdo ee rasuulku waxa keenay aad jebiso ee taasoo ka baxdo, maxaa dhacaya? Cadow baa Ilahay nagu sallidi buu leeyahay. Cadow baa imanaya. Cadowgaas muxuu qaadanaya? Xoolinu buu wada qaadanaya, umuna ka qaadanaya. Waa shan shay oo marka la sameeyo shantaas ay dhacayaan. Ta ugu dambaysa, hadday madaxdu ku xukumi weydo kitaabka Ilaahay oo ay diinta ku dhaqmi waayaan oo ay ku fulin waayaan, jacala Allahu ba'sahum baynahum, dhexdoodu unbay isbaabiyaan. Marka diinta lagu dhaqmi waayo, xeerar la samaysto, geedka la tego, xeer lagu waasho, qawaaninta Ilaahay laga tego, markaas wuxuu yidhi rasuulku, jacala Allahu ba'sahum baynahum, ummaddu marka waa isbaabiisaan, waa isdhameeyaan. Yani dadka xeerar bay wada samaysteen leed, xeerar baa yaalla adduunyada, gaar ahaan dagaalkii labada adduunyada dabadii baa la samaystay waxyaabo badan, fara badan oo rag baa lagu xakameynaya. Waa la kala adkaaday berigaa dagaalkii labada adduunyada, waa la kala adkaaday. Qoladii dee qola la jebiyey, waa in markaa dee lasoo saaro waxyaaba la sameeyo, la yidhi Umam Mutaxida la dhigo, la yidhaa kolba ninka la doonayo baa lagu yar qabtaa dee, maaha wax soconaya, maaha waa wax yar meel ay iyagu dhintana ku sameeyaan wey. Innagu sow islaam ma nihin? Dadkeennu ma ogola inay diinta Islaamka ku kala baxaan, wax kalay sameeyaan. Haddii bal ka soo qaad maanta ka horan gurigaaga wax ka dhacaan iyadoo qadiyad ah, dhaxal oo kale, dhaxal soo dhaxalka Ilahay Qur-aankeena kuma taallo, war mayna ku olin.
Meel kale kuma taale, Ilaahay baa Qur-aankeena ku caddeeyey. Sidaa ay u taalle ay aan salaadda u tukanaynan u imanay imika ee la yidhi salaadda tukadaan u imanay, saasoo kale dhaxalkana Qur-aanka Ilahay ugu sheegay laguma dhaqmaye, meel kale unbaa la tegaya, waa la isdhacayaa, in baa la dhacayaa. Wata'kuluuna turaatha akla lama watuxibuuna almaala xuban jama. Aad baad Ilahay cuntaan buu dhaxalka. Waa la isbaabiinaya, gabdhaha la qadinaya, nin baa nin kala khaayimaya, waa yacni wada khiyaamo, laguma dhaqmayo. Aaway waa shay yar oo basiid ah, wallaahi beeninimo sheegayo. Inta qof ee dhaxal iyaga oo ku dacweeyaya, bal fiirso, oyna dacwaddii dhammaanin oy iskadeedeen, kuwii dhaxalka lahaa midna una cunin oo ka tegay ka dhintay. Hadda ka warran kuwa dhaxalkooda uu soo galay, ka warran 2003dii ama labadii ilaa yoomina haada uu socdo, maxaad u malaynaysaa? Waa mise sannadood way ka tageen intaasi. Dadkii dhaxalka lahaa way ka dhimanayaan, haddana kuwii kaluunbaa sii wadaya oo dee dhaxalka lahaa baa sii wadaya oo dacwaddii sii wadaya. Waa ummad kadeedan. Aayadda Qur-aanka Ilaahayna uu qayb yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayayn, sidii Ilaahay uu sheegay ee aayadda uu ku sheegay Suuratu Nisa, intaasaa la diidayaa, laguma dhaqmayo. Reeraha qaar bay dhahdaan gabdhaha dhaxal maba siinaba, haddaan reernahay reebelnahay gabdhaha maba dhaxalba ma siino, ma naag baan siinaynaa, nin kalaa guursaday oo maxay noo qabanaysaa? Kuwa waa nibasi sharci Soomaaliya ninba wax buu samaystay. Maxkamadaha waxa yaalla qawaaniintan muxuu ahaa ta bini'aadanka, dadkeenu ta kale ma rabaan. Haddii qodob loo soo qaado, qodobkaa way ogol yihiin oo lagu xidho oo loo adeegsado, la idhaa muxuu ahaa qodobkaasaa ku haysta, kama muslim baan ahay ma odhanayo, laakiin diintu ku ordaya. Ummadda hadday halaagsamayso, Ilaahay wixii uu soo dejiyey ka ordaa, way ka leexataa, way ka yaacaan, way ka ordaan. Waxa ina haysto oo dhani waxay ka imanaysaa innaga xaggeenu ka imanaya. Cabsida, gaajada, dulliga, darxumada, waxaasoo dhan haddaan diinteenna ku dhaqanno oon guryaheenna ka bilowna, waa guriga filbeyt baa laga bilaabaya, maaha meel kale, guriga laga bilaabaya. Cadaaladda guriga ka timaada, guriga ka imanaysa, kama timaado bulshadu. Eeg ummadda markay ummadi waxa weeyaan qoysas bay ka timaadaa. Qoys waliba markuu ogaado xaqa uu leeyahay, ay ubadku ogaadaan ee aabbaha xuquuq ay ku leeyihiin, ee kale uu ogaado. Cumar bin Khadaab waqtigiisii ayaa waxaa dhacday, rasuulkana xadiiska waa loo kor yeelaaye, nin baa caaq ku noqday aabbihii, aabbihii baa caaq ku noqday, wuu dacwooday. Qol xadiiska way rafcisaa, qolal kalena way oo mawquuf bay leeyihin. Inankii yaraa wuxuu yidhi, war maxaad caaq ugu noqonaysaa baa la yidhi aabbaha, maxaa sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi aabbahay xuquuq baan ku lahaa, maana xuquuq ku lahayn buu yidhi. Xuquuqda maxaa ka mida buu yidhi. Dee waa la tiri wixii ilaa ilmaha yar markuu dhasho wuxuu kuu leeyahay inaad magac fiican u bixiso, magac wanaagsan adoo bixinaya, waalidkaa bixiya, inaad diinta ku tarbiyadayso, inaad hadhow tooliyo bulshadani litacaarafu baa la yidhi, meel la garanayo inaad hooyadii ka guursato oo la garanayo, oo dee dadka is garanaya waa reebel baa dhala, waa kala ceeb maaha, dad la garanaya dee. Ilaa dad ilmahaagiiba meel aad garanaynin la waryaa dhalay laga shakiyo, berri kolkuu kubadda ciyaaraya ilmaha yar waa la shiidi waa la ladgiyo. Dadku waa dadka deedan leen. Hadda caddaanku dhalay way ogol yihiin, Maraykanku dhalay iyo Yurub kuwa ka yimid laandheera dhalaa la yidhahdo way ku faanaanba. Dad aan la garanayn meesha ka yimaadeenba, dad aan xaggaas lagu waa ummad xagga khayrka oo sharka u farar xidhan. Marka waa maxay xuquuqdaas ku leeyahay buu yidhi. Wuxuu yidhi aabbahay inta midna ima samaynin buu yidhi, ilmihi yaraa bal fiirso, haye bal warran buu yidhi. War aabbahay magac xun buu ii bixiyey buu juclaan xaar walwaal buu ii bixiyey buu yidhi. Baalkani xaar walwaalka la dhahaya maaragtay maxaa la dhahay, oday fulfuulka, oday fulfuulka kaasuu ii bixiyey buu yidhi. Magacii kaasuu ka dhigay buu yidhi. Diintana xaraf igama barin buu yidhi, oo ima barin buu yidhi. Hooyadayna meel bay ka soo meel buu sheegay. Dee wuxuu ku yidhi Cumar ama nebigu, intuuna caaq kugu noqonin baad caaq ku noqotay buu yidhi. Adaaba caaq ku noqday buu yidhi ilmahaagii intuuna caaq kugu noqonin. Ilan xuquuq baa jirta, ila ilmahaaga markaad magac fiican u bixiso ee diinta barto ee yani saa u tarbiyadayso, waa xuquuqa uu kugu leeyahay. Adna markaa uu ku adeeci, laakiin markaa taa aad samayn weydo caaq buu kugu noqonay, ila adigaa kadeedan, ila aljazaau min jinsi alcamal halkaan buu ka imanaya, markaasuu arrintu ka imanaysaa. Waxaan hadda waxaan ka wadaa war dad kadeedan baa leeyahay. Aabbihii iyo inankii waalidku way isa kadeedan yihin, way isa kadeedan yihin. Nin aabbihii ladgeeya maad aragto la qabanaya, Maxkamadda way taallaa dee. Nin baa maalin aabbihii sabaxad u dhigay. Ya u ladge. Nin reer taramale waa dhowr nin wey taramale taran ogahay. Markaasuu imid yidhi waar aniga waxa anuba isladgee buu yidhi bacdamale. Bal ka waran waa caaqi halkuu sare u marayaa. War waxa weyn dadka kadeedku marka lagu jiro ummaddu waxaa lagu jiraa yacna nolol adag baa lagu jiraa, nolol adag, nolol adag. Ilaahu ina hagaaji, ilaahu ina toobadeena inaga aqbal, ilaahu ubadka inoo soo hagooji, ilaahu dadka inoo soo hanuuni, ilaahu dariiqa xaqa ina tus. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay war diinteena inaan ku dhaqanno, diinteena inaan ku dhaqanno. War dadku uma baahno boqolaal kaloo taliye, diintuun baa loo baahan yahay lagu dhaqmo. Dadku uma baahno salaadiin iyo cuqaal iyo muxuu ahaa wasiire iyo dadku hadday mustaqiim yihiin waxaasoo dhanba uma baahdaanba. Cumar bin Khadaab waqtigii Abubakar uu khilaafada joogay ayuu Cumar buu maxkamadda u magacaabay. Hadda Cumar yuu magacaabay Abubakar. Iga daa buu yidhi Cumar baa iga daa buu yidhi. May buu yidhi ma hore arintay caawa ila qabo buu yidhi. Adaabay ka habboonaa buu yidhi khilaafada gebigeedabe. Sanad baa maxkamaddii uu fadhiyey Cumar bin Khadaab 12 bilood. Maxkamaddii laba qof ma odhanin salaamu calaykum may odhanin, umay soo gelinba. Wax maxkamad galaba waa la waayay. Markii dambe uu yidhi bas dee xafiiskana maba shaqaynaya buu yidhi Abubakaro. Maxaa yeelay buu yidhi ummad Ilaahay diintiisa Ilaahay taqaano oo diintii ku dhaqmaysaa maxkamadba uma baahna buu yidhi. Ma baahna buu yidhi. Waana run. Maxkamadda adiga hor cid waxay tagtoon cidda muxuu ahaa nin ama qof dulmeeyo badanka tagay, laakiin qofku markuu akhrisanayo dariiqiisa isagaaba is sii xukumayaba. Dadku maxkamaddu ma baahdeen. Labada qoys is qabaay waxa weeyaan iyagunba heshiin lahaa, dadku iyagunba heshiin lahaa. Ha fiirso diinteennu waxa weeyaan waa sharaf. Waxaa dhacday qudaadda hore marka laga sheekaynayo, nin baa waxaa dhacday dadkaa wanaagsanaaya ayaa xaaskiisii maxkamadda isla galeen. Markaasuu qaadigii ku yidhi, qaadigii baa yidhi muxuu ahaa ilaan wejiga iska qaadna qaabka. Ninkii baa yidhi muxuu qabay baa yidhi muxuu ahaa ee dafuraya kala tegayeen waa xaaskaygii buu yidhi moogta. Qaadigu inuu ogaaduun buu rabay isagu bal inay tu kala tageen. Isagii baa yidhi waa xaaskaygiiba. U fiirso. Waxay tidhi sidaa adii shariftay bay tihi baleeg eed wejigaygii dadka uga shariftay bay tihi adiga ana dantayda aad u garatay annagu baan kaa saamaxay bay tihi muxuu ahaa xuquuqdayda waan kaa saamaxay bay tihi. Waa gabadhi dacwoonaysa meherkeeda doonaysa. Kolka la kala tegayo iyagoo diinta ku dhaqmaya bay tegaya bal u fiirso. Niqaabkii buu u daayay buu yidhi moogta war waa gabadhida waan garanayaaye waxbaa ka qaadinaya daayay buu yidhi. Waa xaaskaagii. Halkay kuweena odhanaya ka qaado dee hal tuso dadka. Waxa weydiiya su-aasha badiya. Isagu wuxuu u daayay buu yidhi war waaba meherkay ku leedahay waan qiranayaa buu yidhi moogta. Oo waan u qirayaa buu yidhi waxba ma diidani buu yidhi. War waan xaaskay iska daayay buu yidhi. Anna waaba kaa saamaxay bay tidhi. Socay tidhi. Daqiiqadun bay ku dhammaanaysaa. Daqiiqado un bay ku dhammaanaysaa. Waayo dee Ilaahay baa qur-aankuba dib loogu noqonayaa. Waa iimaanka waxaas. Iimaanka wax walba xallila. Laakiin qof iimaankiisa uu daciifay oo diintiisii ay xagga ka daciifay, waxna cidin ma qabato, maxkamadina ma qabato, ummadii waxuma sheegto. Dee meel gubanaysa had iyo goor gurigaaga cidina kugu iman mayso. Laakiin gurigu markuu yahay guri diinta ku dhaqmaya oo wada cibaadaysanaya, fii salaati alfajri ubadka aad kiciso kala sare kaca tukada ood wada kiciso, ood Ilaahay u barido, ood salaada tujiso, ood xaaskaaga salaada wada tukataan, ood wada kiciso gurigaaga, oy wada noolaataan, oo la wada qadeeyo, oo la wada casheeyo, maxaa guriga ka fiican? Laakiin marka intaa midda laga dhaqmi waayo ee la soo jeedo, ee alaabaha imka lagu soo jeedo la bartay, ee la seexdo salaada subaxa, ee laga tega akhlaaqda wanaagsan, ee qurunkaa la daawado, ee indhu wax xun daawadaan, ee dhagu wax xun ay maqlaan, ee yaani dadku waa wada tacbaan, waa la wada daalan yahay. Yaa caamilatu naasiba waa dad shaqaynaya oo daalan, waa la daalaya. Ilaahu dariiqa xaqayna tus. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay war shantaa shay. War waxa ina haystaa waxa weeyaan ee ina haystaayo diinteenii fiicneed umaan ka tegaynaa. Haddaad kuftaba loo turanturooto, turanturradaa turootay waa dembi aad gashay, dib unba laysku noqdaa, waa la saxaa. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum. Wax alla wixii idinku dhacay Ilahi wuxuu yidhi idinkaa shaqaysta. Waata maanta in haysata dadkeena ree hebel laga shaqaynayo, ree hebel, ree hebel baa la saaji, qawaari baa saa jirta, kadaa wa kadaa. War ummaddu ree maxaa ree hebel ba keenay? Islaam baa la wada yahay. Waina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Ilahay wuxuu yidhi diintu waa mid keliya, rabbi keliya la wada leeyahay. Laakiin haddana dadka waxba haysta meel.